Waxaa maanta farxad weyn oo ah saaka inaan halkan ku soo dhaweyno safiirkeenna cusub ee Imaaraadka, Baashe Cawil, oo runtii aanu kalsooni weyn ku qabno inuu yahay nin hawshaa wax weyn ka qaban karaa, isla markaana saameyn weyn ama saameyn togan ku yeelan karaa xiriirka labada dal, Imaaraadka iyo Somaliland. Waxaan markaasi ku soo dhaweynayaa inuu kelmaddiisa yidhahdo safiirka Somaliland ee Imaaraadka, Baashe Cawil. Kusoo dhawo, Baashe.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo Kayse, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, oo dhowaan isagana xilka loo magacaabay, inuu maanta insha Allah fursad u helay inuu igu soo dhoweeyo madaarka Hargeysa. Kayse dhanka kalena waxaan filayaa inuu qariyo inuu macallin ahaan jiray. Marka aniga runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan helo fursadda inuu ii soo dhoweeyo. Anigu maahay, weliba aniga iyo Qaasim iyo ragga halkan jooga waa ku wada jirnay. Dabcan waxaan marka hore jeclahay inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo isagu xilkan ii magacaabay safiirnimo ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan kaloon jeclahay inaan halkan uga mahad celiyo intii kale iyaduna igu boorisay, hadday asxaab noqoto, hadday mas-uuliyiin noqoto, haba ugu horeeyo wasiirka khaarijiga Maxamed Biixi Yunis. Kolleyba xil kastoo la magacaabaa culayskiisuu leeyahay. Xilkan safiirnimo ee wakiilka Imaaraadka Carabtuna ma aha xil hawl yar. Kolley xil culayskiisa yeelan doono noqon doonaa, mas-uuliyaddiisa yeelan doona. Dalka Imaaraadka Carabtuna waa dal aynu xidhiidh waxaan leenahay oo taariikh soo jireen ah, hadday noqoto taariikhdii dee tradekeena ee dhowr boqol sano ka hor, hadday noqoto iminka oo intii xukuumaddani jirtay runtii culays fara badan saartay inaynu isu soo dhowaano. Waxaynu ognahay tiraba in saddex jeer ka badan madaxweynuhu safar ugu tegay dalka Imaaraadka Carabta. Safaradaasina waxaan filayaa inay ahaayeen kuwa midho dhaliya maanta oo aan halkan fadhino inaan midhaheedii guranoo xafiiskii Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta la furay. Marka waxaan mar kale u mahad celinayaa ehelkii, asxaabtii iyo mas-uuliyiintii kale iyagoo igu dhiirigeliyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilka i fudaydiyo, waxaanan ballan qaadayaa in si daacadnimo leh oo xilkasnimo leh xilkaan u gudan doono muddadaana xilka hayo. Waa mahadsantiin.
Alhamdulillah wathanaa illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Saacad safiir, adiga waftiga aad wadda, runtii aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Qada fiican aad nala qadateen, waqtiga fiican aad nala qaadateen iyo isla hawsha aad u socotaanba waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Runtii diyaarna waxaan u nahay wax alla wixii gobol ahaan annaga nagu saabsanee na khoseeya inaan fudaydino, aan idinla qabanno, meel alle meesha u socotaana aan idin raacno. Iyagana runtii salaan naga gaadhsiiyey. Waxaan jecelnahay runtii sidaasi la-eg insha Allahu tacaala iyo isaraga wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan jeclahay uga mahad celiyo maamulka gobolka oo ugu horeeya barasaabku, oo runtii si wacan u soo dhoweeyey wafdigan ka socda dalka Imaaraadka Carabta. Wafdigan maanta inoo yimi waxa ay qorshahoodu yahay inay 2 cisho joogaan dalka, waxaanay u socdaan inay indha-indheeyaan gurmadkii dhowaan dowladda Imaaraadku ay ugu fidisay dadkii ku abaaraysnaa Somaliland. Waxaa kaloo ay muddada ay joogaan wafdigu eegi doonaan mashaariicda ay dowladda Imaaraadku ka wado dalka Somaliland. Runtiina arrintan waxay muujinaysaa xidhiidhka soo jireenka ah ee walaaltinimo ee ka dhexeeya dadka reer Somaliland iyo dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka. Waxaan mar kale anigoo ku hadlaya magaca shacabka, magaca afka madaxweynaha, uga mahad celinaya dowladda Imaaraadka oo runtii noqotay dad iyo dad walaala ah oo isgarab taaga shacabka reer Somaliland mar kastoo ay u baahdaan. Aad iyo aad bina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta farxad weyn bay runtii noo tahay wafdigan maanta dalka yimid ee ka socda dalka Imaaraadka Carabta in ay halkan nagu soo dhoweeyaan wasiiradii xukuumadda iyo mas-uuliyiinta kale qaranka. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa sida diiran ee wafdigu loogu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigan Imaaraadka oo ka kooban 8 xubnood waxay insha Allah dalka joogi doonaan muddo 3 cisho ah, waxaanay ka kala socdaan hay-adaha kala duwan ee dalka Imaaraadka Carabta. Waxaanay runtii ujeeddadoodu tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen mashaariicdii falka ahayd ee dowladda Imaaraadka hore iga waday Somaliland. Waxaan jeclahay in laba kelmadood oo soo dhoweyna ay wasiirka deegaanka iyo wasiirka tamartu ay halkan uga soo jeediyaan. Insha Allah wixii warbixina dambena waxaan la sugi doonaa wakhtigeeda marka ay la kulmaan mas-uuliyiinta qaranka. Wasalaamantiin.